Company, Docol Company.
Docan company yuu yahay? Raxweyn miyaa mise Hawiye?
Docol Companyga Hawiye oo Abgaal waaye.
Oo aniga waxaan ogeyn kambaniyadu magaalooyinka dadkooda xukumi jiray. Haddii masalan Dahabshiil oo kale, hadda Isaaq baa iska leh, laakiin Dahabshiilka Baydhabo Raxweyn baa hogaamisa.
Haa, laakiin Docol Company oo macnihi hadda joogta Baydhabo, ciddii igu beenin kartaa igu beenisa, Abgaal baa leh. Xaafadaha macnihi katarbiila loo soo qaatay, iyagaa macnihi meeshaan la siinaa layidhi.
Lahaanshaha ka imow, lahaanshaha kambaniga reer inay leeyihiin ka imow, laakiin magaaladaada marka la keenaayo kambanigaas adaa mas-uul ka ah.
Hadda maya, qoyska Lafta Gareenaa keensaday. Mas-uulka maan, Abgaalaa wata mas-uulka, iyagaa dhex jooga, Hawiyaa dhex jooga, iyagaa macnihi dhulka loo jebinaya now, xaafado la degay sidii Xamar oo kale, guryaha la jebinaya ay.
Aniyo horta Aadanow, wax badan qalad way dhici, markii wax la saxayo waxna waa la qaldayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen horta wax badan buu noo saxay, Hawiin waa naga celiyey inta tabartiisa karaankiisa ah. Cayaar cayaar kuma joogo, waad ogtahay daraan markuu imaanayay asoo hubaysan buu yimid, naftiisuu noo xuray. Ama taliya shubaa soo waday hala yidhaahdo, ama asigaa yimid hala yidhaahdo, asoo naftiisa xuray, issoo dhiibay, issoo qadimay, hubkiisa soo qaatay, oo Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Gees Jeesey ay ka qayliyeen nin maamul goboleed ah hubkan la soo degay raali kama ahin, se Raxweyn hubka la soo degi kartaa garoonka diyaaradda la leeyahay buu horta Muqdisho yimid. Ilaahay wuu ka sarfiyey, lama dilin. Laakiin markuu qaatay riskigaas, annaga waxaan dareennay in nala aqoonsaday riskigaas oo maanta waa nala tixgeliyaa. Marka wixii kale oo hadda aad sheegaysa inaad sheegto waa loo baahan yahay, sida hadda aad sheegaysa Darbar Muudey in Hawiye loo jijabiyey sax maaha, laakiin aniga waxaan ogahay kambaniyadu waxay ka shaqeeyaan reerka meeshaas degan ayay u dhiibaan magaca. Waa run, waa magac kambani, waa Dahabshiil, waa hebel, waa Hormuud, reera iska leh, laakiin haddana markay isteedyo aadayaan isteedka dadka iska leh ayaa
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adigu ma waxaad ku faraxsan tahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo siman in macnihii maamulkii Digil iyo Mirifle Hawiye la hoos geeyo, ciidankii Digil iyo Mirifle Hawiye gacanta loo geliyo, ma arkayse macnihii ee ciidamadii la laayo, la burburiyo, sidaasay Lafta Gareen loogu dul qaato ilaa iyo wax la goosta Hawiye? Ma sidaasaa adigu ku faraxsan tahay adoo shiiqii Digil iyo Mirifle ah?
Niow Aadanow, niyo waxaan u jeednaa waddankii markaan inuu laba qeyb noqon doono oo waqooyi iyo koonfur noqon doono. Koonfurtana hadda dadka ugu tunka weyn waa Hawiye, waqooyigana waxaa ugu tun weyn Isaaq. Hadda ninka la dhihi jiray Daarood ama Majeertan Isaaquu ku biiray, waad aragtay Dani wuxuu isku dhiibay Isaaq sida waqooyi ahaan loola dagaalamo koonfurta. Mar haddii waqooyigu nagu soo duulaayo, koonfurta kusoo duulaayo, annaga marka Hawiye marka laga reeyo, annagana waa nagala reynaya. Sidaas darteed marka maadaama waddanka waqooyi koonfur ama Hawiye Daarood noqonayo, dagaalka isbedelayo, annaga wixii oo na caawinayo oo annaga hadda dhul ayaa nagala haystaa. Qaar waxaa haysta Daarood, sida hadda maxaa Jubbada Hoose annagaa iska lahayn, lixda gobol calankeenaa ku jira, lix xidig waayo. Saddex gobol Axmed Madoobe iskaga fadhiya, dooro kara ka fadhiidaha wuu iskaga fadhiya, Daarood ahaan uga fadhiya, waa lagu waardiyeeyaa. Xasanna wuxuu noo sheegay dhulkan dhul Daarood inaan ahayn, Digil Mirifle ay leeyihiin, anaa ku dagaalamaya, anaa xureynaya, kadibna aan qeybsanuu leeyahay. Daarood dhinaca la iskugu duwo, run baan rabnaa magta dhabka hadal wey. Shabeellada Hoose sowmaa ayada naftirkeeda wuxuu leeyahay Habargidir waa idinka saaraya oo waan saari runta iyo Isaaqiisa. Marka arrintaas haddii laga duulaayo, ilaa iyo hadda annaga weli runtaan ku soconnaa, dhabtaan ku soconnaa, laakiin subaxdii dowladnimo iyo Soomaalinimo layskula shaqaynaayo oo Daaroodna dowladnimada rabo, Hawiyana dowladnimada rabaado, Raxweynna markaa dowladnimaday ka shaqaynaysaa. Laakiin hadda taxaaluf iyo waxaa la bilaabay gaashaan buursi reer, waxaa la gaaray Isaaqi gooni ugoosadka ahaa in la yidhaahdo waa ku taageersannahay masiirkaaga hore u socodsi, min ajli koonfurta in loola dagaalamo la yidhaahdo mar dhow koonfurta waa Shabaab in la yidhahdaa oo koonfurtoo dhan la duqeeyaa.
Sheekh Sheekh Qaasim, Digil Mirifle masiirkiisa in lasoo qaado Macnihii Hawiye la hoos keeno, guddoomiyaha iyo musharaxa Xasan iyo Hawiye isku qaataan, adi marka okayaad u aragtaa ciidankeen in la baabi'iyo?
Aniga waxaan u arkaa gaashaan buursiaan u arkaa oo cusub maahane baabi'in Raxweyn in gaashaan buursi la wado, gaashaan buursigaasoo lagala dagaalamaya Isaaq iyo Majeerteen.
Waaya, ma dadkii shalay biyaha dadka kaa gadaayay oo hadda Wallaweyn isbaarada kuu dhigtay oo Afgooye macnihii dadka ilmaha saqiirada ku kufsanaya oo Jasiira shalay weeraray, dadkaasi miyaad macnihii oo dhulkaagii aan kuu ogolayn oo Baay iyo Bakool ma soo dhaafi kartid kule, dhulkaagiiba diidan oo ku inkirsan iyo jiritaankaaga, ma kuwaasaa wax ku darsan mise markaa siman tihiin?
Hadda Xasan wuxuu leeyahay kuwaas anaa baabi'inayo uu leeyahay, waa Habargidir uu leeyahay, iigu suguu yidhi.
Xasan iyo Habargidir maxay kala yihiin marka?
Waa sugoyaa Habargidir.
Soo Hawiye isku maaha?
Xasan iyo Habargidir waxay kala yihiin Habargidir iyo Murus iyo Abgaalay kala yihiin. Abgaalkiina badnaa.
Ha, laakiin Hawiye isku yihiin soomaan, mar walba dhulkaan ay kusoo duuleen.
Hadda fiiri, nimanka Habargidir la yidhaahdo waa niman xataa Abgaalka lid ku ah, waa niman Muqdisho lid ku ah, waa niman.
Maya, aniga lidnimadooda waxba igama gelin, iyagu Hawiye isla yihiin mar walbana dhulkan. Xasan ma yahay kan lixda gobol kala gooyey dhulka Digil Mirifle?
Hadda taa meelaan isla dhignay, keligii ma kala goynin, Shariif Xasanaa ka mid ahaa.
Maya, no, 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 isagaa madaxweynaha ninka iyo sharci ilaaliyo waay, iska dhaaf.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Sharci ilaaliyo waa inuu sharci ninka lixda gobol kala gooyey Xasan ma yahay mise maahan?
Laakiin sharci ilaalinta haddana waxaa lagu weheliyey.
Sharci no, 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 sharci ilaaliye sharciga waa inuu ilaaliyaa.
Maya, hadda sharci ilaaliyuhu
Macnihii stateyo dhisan, state dhisan ninka kala gooyey isagoo madaxweynaha qaranka ah diidid buu xaq u lahaa. Sow ninka kala gooyey ololo u galay taangiga Baydhabo dadka ku laayay Aadan Xasan Kerow, ma arkaysa, oo boqol haraha ku dilay Baydhabo, isaga maahan?
Hadda Raxween waxay tiraa aadanow kar i kabad inisku toloy. Sharci ilaaliyuhu waxaana la siiyey haddana isteed dhisuhu dalkuna waa asaga, isteedyada dhan asaa dhisay.
Marka in lixda gobol la kala gooyo waa ku faraxsan tahay marka Xasan uu kala gooyo?
Hadda maya, kuma faraxsanin, fiiri, ku faraxsanaan ma aha, laakiin in isteedyo dhisay oo ninkan isteedyada asaga dhisay, Jubbaland asaga dhisay, Puntland asaga dhisay, Puntland yaan dhihine.
Maya, hadde dhismaha waxaa ka horreeya adiga ninka aad macnihi leedahay waa lala shaqaysan karaa, waa ninka lixda gobol kala gooyey, kaaraha Tigreega Raxweyn ku dilay oo Baraawe ciidamo u diray oo lambar 50 gabar uurle ku gubay iyo carruurteeda, ma arkayse, macnihii isbaarooyinka bilqay ilaa iyo Buurhakaba weeye Xasan Shiikha. Marka kaasaan wax la qaybsanaynaa baa leedahay oo Shabeelle state u ololeeyey Shabeellada Hoose ilaa hadda inuu gooyo doonayo, adi xataa aqiraysid, soo maahan?
May, waxaa la yidhahdaa aadanow aadanow Aadanow, waxaan ognahay waxaa la yidhaha mahmaha Soomaaliyada waxay dhahaysaa waranka oo Raxweyn dheh, Digil Mirifle iska leh, waranka kii dhobi iyo kii jiljili kee doronga leh, waranka kan kugu dhuftay iyo kan kugu jiljilay oo kugu maqmaqay kee daran? Kan kugu maqmaqay. Annaga hadda Hawiye naguma haysto lixda gobol, Daaroodaa nugu haysta, niman Ogaadeen la yidhahdaa nugu haysta oo ay leeyihiin Jubbaland annagaa iskale. Marka annaga Xasan gooyidiisa waxaa nooga daran nimankan Daarood sheeganaya, dhahaya shabe maxay ahayd Koonfur Galbeed barow bar annagaa iskale, oo dhahaya Jubbaland annagaa iskale. Marka adigu ma aragtid miyaa lixda gobol dadka wada qaatay, tunka saartay, oo weliba Xasan markuu kala goynayay ilaa Itoobiya la tagay Axmed Madoobe, war keligiin ma lihidiin, Daarood ma laha, Daaroodaa leh. Abiy Axmed ninka gaba uu yidhi gabarow, hadda annaga Ogaadeenku waay dhulka Xabashadan ballaarinaynaa, Xabashaa iska leh, Etoobiya iska leh, Ogaadeena iska leh. Marka layska dhaadhicinayay madaxweynaha lasoo dharbay, uu dhahay aniga hataa gaddoominimaan u ogolahay maan isteednimo uma ogola uu yidhi. Laakiin nimanka meelmariyey go'itaanka ku adkaystay 12 sano ilaa 15 sano ku haya oo dhulkan dhul Daarood waay dhahaya, waa Daarood. Marka taa inaan aragno weeye, annagu runta dhabka hadalna waa taa wey, dhabta taa wey, taa hadda kuu sheego wey dhab ma aha Xasan baa kala gooye maaha.
Waay, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa Sheekh Qaasim Xasan Aalay hadda Baydhabo uu ka soo baxay?
Waxaan ku soo Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa aadanow, 25, 23-kii 2023 wixii ka dambeeyey waxaa soo degatay malaa'ig la yidhaahda malaa'igta dhul celinta. Ilaahay dhulka u soo dejiyey. Reer SSC Khaatumo waxooda waa loo soo celiyey, Gooja Caddaa ka dhacday, cid dhul haysan doonta male. Axmed Madoowna mar dhow waa ku dayanaya, dhulkan dadkoodaa loo soo celinaya, Baantuugii baa soo noqonaya, Baanjuunkii baa soo noqonaya, Raxweyntii baa soo noqonaysaa, Kismaayo Kismaayadeeda horay noqonaysaa, Majeerteenkiyaa soo noqonaya, naftiis waa laga eriyey, Mariixaankiyaa soo noqon doona, Kismaayo kusoo noqon doona. Ogaadeen waa iska lugaynaya, habaarkii hore qabay uu qaadanaya, adeerkoodaba meelu ku dhunta lama hayo, sayidkiisa uu ordaayo ordaayo asale la waayay.
Axmed Madowna lamiduu noqonaya. Dhulkan waa la soo celinaya. Shabeellada Hoose waxaa usoo noqonaysa reer Dhoobeya usoo noqonaysaa, Habargidir way kasoo baxaysaa, malaa'igaa garab siinaysa. Hadduu dagaal dhaco xataa iyaga le soo cararaya. Hadda dagaalkan hadda dhici doona soo socda, Axmedaa ku cararaya maahane dowladda ma soo cararayso, saan aniga u malaynayo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo stuudiyaha SMC inoogu warramayay. Sheikha macnihii waxaanu isla gorfaynay magaalada Baydhabo iyo masiirka Digil aw Mirifle iyo macnihii Lafta Gareen oo Hawiye hoosgeeyey, oo ilaahi haddana ma arkayse macnihii Baydhabo isagoo dhex jooga, ma arkayse aamusan, cadaalad darrada ka jirta maamulkiisina Taliye Shub uu aabba iyo hooye uu yahay. Marka Sheekh Qaasim, ma arkayse, waan umahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Waxaan rabnaa inaan soo qabanno muwaadin xaq u yeeshay inuu stuudiyaha, ma arkayse, macnihii naga soo wacay ee warramaya. Muwaadinkaasi waan kusoo dhaweyn doonaa stuudiyaha haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waa uu go-ay. Haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa nagala socotaan Jaamacadda Lugaysa SMC. Qadkana waa uu furan yahay. Muwaadinkaasi macnihi waa ku celinay insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u jeedaa muwaadiniin kale oo iyaguna hadlaya. Asalaamu ullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halgamaa Xaliimo Jaylaani baa ku jirta qadka. Soo dhawaada, iyadaan dhegaysan doonaa. Halgamaa, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaan.
Wax yar telefoonka u dhowow.
Weriye Aadan Ingiriis. Hadda may maqlayn?
Ha, wax yar telefoonka un u dhawow. Haddii dhaga ay kugu jiraan iska saar. Soco, kuwaas ku soco.
Okay, waa i maqlaysiin soo maa hadda?
Waa lagu maqlayaa si fiican, Xaliimo.
Okay, maasha Allah tabaarak. Weriye Aadan, aada u mahadsan tahay, maasha Allah, maadaama aad maxay ahayd toole aad weli garab taagan tahay. May maqleen?
Si fiican waa lagu maqlaa, samafale.
Weli garab, because waxa waaye codka haddaan furo waxay leedahay kuma maqlayo, laakiin anigana telefonkaana iga hadlaysana kuma maqlayo haddaan codka xiro. Bal ii kaadi.
Codkaaga iska xir. Ma arkaysa macnihi waa ku sugaynaa, hagaaji insha Allah. Hoosuu ku jira codka sidaan qiyaasahay. Samaacadda iska xir, dhegaha macnihi ka saar, dhegta caadi u saaro. Waa ku sugi karnaa, dhib male, hadal.
Okay, macali Aadan, aada u mahadsan tahay maadaama aa weli aad garab taagan tahay reer Digil iyo Mirif, maaragtay masiirkooda aad weli ka shaqaynaysid. Aada u mahadsan tahay, maasha Allah tabaarak. Wallahi horta xoogaa ayaantan aniga siyaasadda xoogaa diba uga dhacay, dhib malahan, laakiin ayaamahan xoogaa waxa isoo gaarayo warxumo oo maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdicasiis oo aan maanta aan isdhehaynay waxaan ani siyaasadda uga haray full waxaa igu jiray maaragtay aaminaad ah inuu asaga yahay second Shaati Guduud. Soo hadda waxaan maqlayaa xoogaa inuu ka gaabiyey reer Mayland, gaar ahaan Digil iyo Mirif, sababtoo ah maanta ma ahan madaxweyne easy ah, waa madaxweyne ilaa iyo Shabeellada Hoose, Baraawe, ilaa adiga maaragtay lixdeenii gobol inta hadda aan haysano, inta maqan waaba goonideeda. Macnaha ninkii mas-uulka ka ahaa oo la rabay dhaqdhaqaaq inuu u sameeyo, uu maaragtay dadkiisii fiiriyo, waayo intaasoo milyan dad ayaa ku xiran oo uu mas-uul ka yahay. Maanta waxaan aad uga xumahay oo aan arkayay isagoo inta Muqdisho tegay loo saaray qoorta loo saaray xisbi uu ku biiray xisbigii Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna ma aha nin maanta annaga noogu horeeyo oo uu yahay nin madaxweyne wanaagsan. Dadkoo dhan way u jeedaan Xamartii loo dhiibay ayuu maxay ahayd toole ilaa iyo hadda uu qaban la'yahay. Marka waxaan rabaa Lafta Gareen, ani hadalkan aan hadlaayana inaa iga gaarsiisid, waayo waxaan la yaabanahay oo aan la yaabay nin dhan oo intaasoo milyan mas-uul u ah inuu dadkiisii intuu meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Waayo hadda waxaa maqla Baydhabo inay ka jirto dhibaatooyin dhinac maaragtay economic ah, dhibaatooyin dadkii oo wada rafaadsan, dhibaatooyin dadkii oo aanan caawin haysanin, dagaalaha u saa'id ah. Maanta wuxuu maaragtay jeclaaday sida maaragtay wixii uu diiday, maxay ahayd, Shaati Guduud, Allah u naxariistee, uu yiri annaka wax nalama siinaayo, annagaa wax raadsanayno, ayuu burburiyey. Haddaan u jeedo aniga sida aan u jeedo Lafta Gareen hadalkii uu Shaati Guduud yiri cagta ayuu saaray, waayo ani maanta waxaan u maleeyay.